Saxaafadda madax banaanba aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Sida fiican runtii mar walba xogogaalnimada leh ay bulshada u gaarsiisaan wararka soo kordha. Marka aad tahay qof xildhibaana oo dadku naf soo moodayo oo loo kaxaysanayo howlaha kastee soo kordha, runtii waxaad kala kulmaysaa bulshadeena mucjisooyin. Waa ogtihiin in xilligaa roobkii Ilaahay aynaan weli haynin ee lagu qabowsan jiray. Waxyaabaha noocaas oo kale waxa ugu badan ee ka dhacaan waxaa ka mid a dulmiga, in qofku uu xaqdarro ku sameeyo ama gardarro lagu sameeyo dadka. Bulshadeennu inta badan waxay raadiyeen isbeddel, laakiin isku beddel unbaa dhaca, qof baa qof u beddela, laakiin isbeddelkay doonayaan waa inay cadaalad helaan oo loo sinaado waxay ummaddu lahayd. Waxaa laga yaabaa meesha laga filayo inaan inta badan isbeddelku joogin, maxkamadda u sarreysa ilaa taliyo ciidan ilaa madaxweyne, inagu intaasaynu eegnaa, laakiin dhibka u badan meesha ka dhacda waa inta hoose. Inta badan dadka u badan ee aan raaco ama aan wax la soo qaba is idhaahda waxaa ka mid ah shaqaalaha dowladda. Waxaan intaan xildhibaanada ahaa sanad wax yar baa ka dhiman soo hubiyey inay yihiin dadka ugu badan ee dulman. Laba qodob bay ku dulman yihiin. Qofka shicibkii haddii lagu qabsado ama loo dulmiyo TV ugu yeedha u hadlaa. Inta dambe waxay haddaad hadasho ood warbaahinta tagto waa kaa mamnuuco, shaqaale dowladeed baa to ma hadlaysid. Dabeedna waanaad ku shaqaysaa ama dareenka agaasimaha ama dareenka qofka wasiirka kaa sarreeya ama dareenka agaasimo waaxeedkaaga. Sidiisa haddaad u shaqaynahayn, waxay warbaahintaad ka hadashay waxnaad samaysay waa lagu eryaya ama shaqadaadii anshaxaasaad ku weydi. Dabeedna qofkii isagoo dulman shaqadan yarna 100 jaran jaro usoo maray ma hadli karo, ma difaacan karo xuquuqdiisii. Maanta ugu dambeysay waxaan la kulmay wasaaradda xanaanada xoolaha horteeda inaan dhalinyaro ah oo runtii aan shaqo weyn hayn oo buuran, shaqo yar haya, laga yaabo mushaharkiisu inuu 900,000 oo Somaliland yahay ama uu milyan yahay. Inankaasi adigu ma garanayo wejigiisa inuu wasaaradda yahay, gobol uu ka socdo, degmeel meelu ka yimi. Koob bunaan oo cabiyu soo dul istaago, wuxuu yihi inaad waxaan doonaya xildhibaan wejigaagan garanaya inaad lacag yar amaaha baan doonaya inaan ka qaato banka Somaliland oo wasaaraddeeda mushaharkeeda horumarin laysii sameeyo. Waxaan ku maxaad ku falaysaa? Wuxuu uhi hooyada bisha kowdeeda qalin lagu sameynaya, wax lacagoonu hayana ma jirto, duruuftaa darteed baan amaahda u doono inaynu sameynaya. Maxaad maamulka wasaaraddaada ula hadli weydaan? Ku agaasimihii guud baa jooga, shaqaalihii baa jooga. Waxa weeyaan buu ihi agaasimo warqad bii soo qorayo, wuxuu yidhi ilaa July waa la joojiyey amaahdii, July unbaa ku soo horeysa waqtigan kugu qori kara. Hor June ma jirto, Julyna ma jirto, August baad qaadan kartaa. July in baanka ay gaadho warqadaadu, adna 1da June baan u baahanay. Marka maxaad iniga baahantay? Waxaan u baahanay inaad agaasimahaadii raacdo oo intaa ii fahamsiisay inaan deg deg ugu baahanay. Runtii xaaladii damaqday noqotay qofka shaqaale ah ee waalidkiisa dayaca yahay ee mushaharka intaa laga qaadanaya ee cadceedda iska taagan ee xafiisyo fiican oo laga shaqeeyana aynaan hayn ee haddana dadkiisa oo howlgelaya ee waxaa yara intaa leegaynu isla ognahay miisaaniyaddeena shaqaalaha inta ugu jirta ku howlgelaya ee wasiirkii fadhiyo, agaasimihii fadhiyo, wasiir ku-xigeenkii fadhiyo. Hawshaas runtii agaasimaha guud bay ku xidhnayd. Inankaa waan kaxeeyey. Waxay sheegeen in amaahdii baanka la joojiyey. Waxaan ku horta idinku wixii ku xidhan dhameeya, wixii cid kale ku xidhan waynu raaci doonaa, waynu la eegi doonaa ilaa halkay gaadho, ha soo istaagtee. Dee idinku wixii ku xidhan dhameeya. Inanta xogeynta agaasimuhu runtii inankii la socday intuu kamarada saa uga eegay xildhibaankiiba ayuu yihi shir baan ku jiraa, isagoo iska mashquulinaya inankaa miskiinkaana warqaddaa u qoro, wejigiisana si fiican qoray, warqadiisana xogteeda haya. Inanta xogeynta u sheegtay. Runtii markaan soo baxay waxaan banaanka kula kulmay ilaa 200 qof oo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ka tirsan.
Marka Say dadku u fahmaan, ma agaasimihii baa idin diiday inuu idin qaabilaba?
Iyo inuu warqadii saxeexaba.
Waay.
Labadiiba.
Waa agaasimihii wasaaradda xanaanada xoolaha.
agaasimihii guud ee Wasaaradda xanaanada xoolaha. Ilaa imikadan kula hadlaya magaciisa garan maayo oo anu maan tirin de wasaaradda dadka ka shaqeeya beelaha iyo degmooyinkoodii iskuma mashquuliyo. Waa qof shaqaale dowladeed xafiis fadhiya. Muhiimku waa intaas.
Maxay ka dhigan tahay, xildhibaan, in
Weliba in baa hadhay 200 qof oo shaqaalihii wasaaradda xanaanada xoolaha kama yarayn, adigu 30 qof, 40 qof way taagnaayeen inta wasaaradda horteeda, gudaheeda, xafiisyadeeda, eriadaas oo dhan. Dhammaantood waxay isku raaceen xafiiskaasi inuu dulman yahay.
Shaqaalaha aan loo dhega nugleyn, wixii ka dhacaa shaqaalahaasi nin waliba ku jooga cagajiid, inta bedelatina ciiddaa ka badantay. Markaa runtii agaasimaha waxaan usoo jeedin lahaa saddex qodob: inuu iska casilo xilkaas, waayo waxa dulmi kuugu filan dee naftaada inta dembi kala gelaysaa kaa badane, dulmiga bani aadamka ma qaadi kartid, waayo shaqaalaha noocaas oo kale ah dee meesha iska casil. Haddaad iska casili weydo, xilka qaadistooga maalin maalmaha ka mid ah oo insha Allah aan fogeyn, waayo dulmigu ma raago cuquubadiisu. Haddii aad sidaas dhici weydo, dee waa lagu waranaya inta socotaa dulmi kuugu filane. Maalin kastood kororsataa haddaad saa iska bedelin ay shaqaaluhu sheegayaan xogta aanu ku helnay, wuxuunbaa kaaga sii kordhi doona. Runtii cid kastoo khusayso oon filayo inaan raalli ka ahayn oo madaxa dalka u sarreysa ka mid tahay wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka iyo ilaa madaxweynaha, inaanu kala hadalno hawshaas diyaar. Laakiin waxaan doonaya in dadka la wadaago inaanu dulmanaan doonin inankaasiyo wax la mid ah. Waan garanayaa inankaa waa loo yeedhi doonaa, xildhibaan baad adeegsatay, awood baad noo adeegsatay, waxaa ku dhici doonaa culays. Laakiin waxaan rajeynayaa inankaa aanan garanayn Somaliland meeshuu ka yimi, laakiin duruuftaa sheeganaya xaqiiqa ay tahay markaan shaqaale weydiinay ay runtii noqotay inuu isagu wasaaradda ku hari doono, laakiin ay ka tegi doonaan dulmi qabayaashu.
Way waxaa jira shaqaalo badan oo saas oo kale ilaa wasiirka uga cabanaya, wasiir ku-xigeenka ka cabanaya, oo iyaga qudhigooda dulman oo sidaas oo kale ah. Miyaad xildhibaan aanay kula ahayn, maadaamaad arrintaa diristay oo aad arkaysa xaaladii wasaaradda iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha oo aad arkayso dhaliisha shaqada badan ee ka imanaysa, in mas-uuliyaddan ilaa wasiirka mas-uuliyad darrada oo shaqadoodii gabeen wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasimihii iyo maamulka mas-uuliyad wasaaraddaas oo dhan, waanad usoo jeedinay inaanay kala hadhin, inay xil ka tagaan?
Runtii maanta anugu xanaanada xoolaha mise wasaaradaha kale wax laga yaaba iyagana dawaad la kulmaysa, qof agaasimu ka cabanaya, qof wasiirku ka cabanaya, qof wasiir ku-xigeenku ka cabanaya, qof shaqaaluhu ka cabanaya.
Wasaaradda sheegi.
Dulmiguna ma wanaagsano. Waxaa laga shaqaalaha laftiisu mar daw gardarnaan karaa oo ma lihin shaqaalo kastoo cabanaya daw buu ku taagan yahay. Laakiin hadduu agaasimuhu intuu naqaabilo noo sheegaba haddaanu inankani daw ku taagnayn ama wax ka qaldin ama wax ka dhiman yihiin, dee waxay noqon lahayd inaan ku inanka waxaaga soo dhamaysta adeer intaasaa kaa dhimanay oo saa iyo saa soo samey. Laakiinse wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka runtii igamay soo gaadhin wax cabashi. Inta dee imika cabashada ingay soo gaadhay ayuun baan ka hadlaya.
Way.
Hadday Yurub iyaga soo gaadho, Siciid Surub labadaba midna loo habrad maayo. Qofkii khalad sameeya xisaabtan baan u joogna, waa loo sheegaya.
Way.
Min madaxweyne ilaa wasiir.
Haddii Agaasimihii uu saxiixi waayo warqadii, inankiina dhibanaha yahay, hooyadiina dhowaan la qalayo, maxay tahay taladaad soo jeedinaysa?
Aada iyo aad. Kole wasaaradda maamul kalaa jira, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka waanu dhaafi doonaa haddii ay dee wax macquula noo sheegaan oo aan loogu dhamayn karin inankan warqadiisa keligii maahee dhammaan khaladaadka ka jira meesha aan maanta dee indhahayga kusoo arkay. Hadday nagu qanciyaan wixii ay kaga jawaabayaan, dee waa wax macquul ahoo lala eegi karo. Haddiise aanay nagu qancin, dee dhammaantoodba meesha iskaga tagayn odhan doona, dad idin dhaamaa la keenayaa. Laakiin imika waxaan ku dee koobnaanaya dhacdadii aan usoo joogay, laakiin wasiirkii runtii waa ka maqnaa wasaaradda maanta. Wasiir ku-xigeenkana anigu uma gelin oo inankaa ma weydiin arrintiisa, waayo xafiiskay taale wuxuu ahaa xafiiska shaqadu taale, xafiiska agaasimuha, labadooda midna may khuseyn. Wixiise iyaga khuseeyaan waa lagala hadlay.
Aad iyo aad
Aad baad mahadsan.